Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha magaalada Burco ayaa si weyn uga dhex muuqanayey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco. Anagu horreyn baa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Burco, sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta gobolka Togdheer, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay.
Ugu horeen halkan waxaan uga mahad celinayaa qolada saxaafadda ay halkan nagu soo booqatay. Maanta waa bishu 12, bishii 8aad, 2024-ka. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, astaantii qaranka, annagoo ah wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku duuban oo isku wasaarada. Shaqaalaha iyagu waxay heegan ugu jiraan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka, sidoo kalena u shaqeeyaan ummadda oo gaadhsiiyaan biyaha. Shaqaalaha iyagu waxay ku filan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha iyo shaqada inay socoto, dadkii biyaha la gaadhsiiyo. Aad baan igu mahad celinayaa qolada saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Burco oo si weyn u muujiyey taageerida maalinta qaranka ee ay soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolkiisu imanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolka Togdheer oo isku duuban iyo dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waa maalin aanu soo dhoweynayno madaxweynihii qaranka, waa maalin aanu soo dhoweyno astaantii qaranka, annagoo ah wakaaladdii biyaha Burco, wasaaraddii iyo dhammaan shaqaalihii. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadweynahan faraha badan ee reer Burco ee halkan taagan, ee iyaguna bacadka taagan, ee u taagan soo dhoweynta madaxweynaha. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, shaqaal ahaan iyo wasaarad ahaanba aad iyo aad baan u leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gobolka Togdheer ayaanu ku soo dhoweynaynaa, hooygii iyo abaabulkii iyo hooyadii ee qarannimada Somaliland, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Soo dhowo baanu leenahay madaxweyne, adiga iyo waftigaaga ballaaran aad hogaaminayso. Reer Burcana maanta waa rikoor jebin, waa rikoor jebin soo dhoweynta maanta madaxweynaha loo sameeyey. Annaguna ka wasaarad ahaan iyo ka wakaalad ahaan waanu ka qayb qaadannay si sharaf leh, mug iyo miisaan leh magaala.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolladii bariga Somaliland, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow wakaaladii biyaha Burco. Waxaa halkan ku diyaargarow ballaadhan aanu ku samayno toddobaad cisho aanu sugaynay haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda biyaha Burco runtii waxay ku suntan tahay soo dhoweennada gobolka Togdheer, maalin walba wanka ay u qaadaa. Waa instituushinka dawliga ee ugu mudan hadday soo dhoweyn noqoto, hadday horumar noqoto, hadday bilic noqoto, hadday ka dhex muuqasho noqoto dawladda iyo gobolka Togdheerba. Runtii madaxweyne, waxaanu ku leenahay maamul iyo shaqaaleba ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow.
Annagoo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco waxaanu saaka halkan u taaganay inay soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu reereynta iyo la qabnaa shacbiga reer gobolka Togdheer. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay gobolkaagii Togdheer ku soo dhawow, haddaanu nahay wakaaladii biyaha iyo dhammaan gobolka Togdheer.
Cadceedda waxaan u taaganay madaxweynahayaga, annagoo ka duwana wakaaladda biyaha ee Burco, gobolka Togdheer. Ku soo dhow madaxweyne, annagoo wakaaladii oo ku soo dhoweynayna gacmo furan iyo laab furan kugu soo dhoweyn. Madaxweyne, ku soo dhowow, hiil iyo hooban ku garab taagana madaxweyne.
Ayaa la xigay Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.